Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Sifaya laba afle dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sidnaanta loo guntado. Siyaasamigu lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan waxu tari lahayn, waxay soo ururiyaan sidaan waxu tari lahayn.
Sharaxa maasada.
Haa, sidii qaabkay ku timid.
Maasadan sababtaan u sameeyey ayaa waxay tahay, bulshadeena inta badan waxay ku odhanayaan: qarankan maxaad ku qabtaa, maxaad ka heshaa, maxaa kaa soo gala, maxaad ku difaacaysaa? Markaas sababtaas ay u kaliftay aniguna inaan maasadan sameeyo oo aan curiyo.
Aynu ku bilownaya warbixinteena, waxaynu ku soo qaadan doonaa islamarkaasina aynu ku jaleeci doonaa saxafiyadda da-da yar ee weriye Sabaax Maxamed Aqli oo ka tirsan bahda idaacadda Raadiyo Hargeysa amase shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo aan kula kulmay magaalada Hargeysa, ayaa maanse qurux badan waxa ay ku maamuustay islamarkaasina ay ku ammaantay qarankeena Somaliland. Waxaana hadaladii saxafiyadaasi da-da yar ka mid ahayd ee markaasi hal abuurka da-da yar ka mid ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Sabaax Maxamed Caqli, waxaan halkan ku duubi doonaa maase la yidhaahdo "Maxaad ku qabtaa aduu ahay". Maasadan sababtii aan u sameeyey iyo wixii igu kalifay ayaa waxay tahay in inta badan horta waxaan ka hadlaa oo aan difaaca qaranka Somaliland. Qaranka Somalilandna runtii dee waaba kaan ku dhashay oo abaalkiisa maanta maba koobi karo, oo odhaah iyo maaso toona kuma koobi karo. Marka maaha qofka ibni aadamkiina inuu isweydiiyo oo uu yidhaahdo qarankan maxaad ku qabtaa, maxaa kaa soo gala, maxaad ka heshaa? Laakiin waa inuu qofku isagu isxisaabiyaa oo uu yidhaahdaa qarankaagu muxuu kugu qabaa, maxaad kusoo kordhisay? Waayo dadkii igu horreeyey ee maanta dartee u dhintay dee dhiigoodii baan ku taaganahay, waa kuwii heerka ay soo gaadhsiiyey. Aniguna maanta waxaan doonayaa inaan dhalinta iga dambaysa aan abaal uga tago si ay abaalkayga hadhow uga soo baxaan. Mana aha inaynu noqono dee dad dhaliil hunguriya. Maanta bulshadeena markaad aragto badankoodu waa dhaliil hunguri, oo dhaliishan ay wax dhaliilayaan waa hungurigooday u dhaliilayaan. Lacagtuna wax qiimaa ma sheegto, waana la helaa waana la waayaa, oo iyadu qiimo saa usii weyn maba lahaba. Laakiin wax walba waxaa ka fiican qaran jacaylka iyo qarankaaga inaad daacad u noqoto. Marka waxba yaanan hadalka kusii dheeraanin, maasaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Muwaadinku qarash ma raaco, quudkaa badanu ma riyaaqo, qasnada kala disha dadkiisa ma dhigo qalbigiisa huuno, marnaba kuma guro qalloocyo, khilaafyada siiyo dhiirin, wanaaguu qaybiyaaye, nabadda quman buu gartaaye, dalkiisana qaybo qaybo, qabyaalada uma kaxeeyo. Damiirkaygaa qoraaya inaan qarankayga dhowro, nabadda ugu qiimo weyne, maxaad ku qabtaa aduu waaxay? Miyaanan ahayn qareenka u doodaya qaran wanaagga, u diidaya qodax duraysa? Cid baan qufulayn garaadkan qorshaha ay sida liqsiinin, qoraxda soo baxday iftiintay, qoraxda soo baxday iftiintay. Haddaad qari uun tiraahdo, ka sheekee qowl dubuura, cid baan kaa qaadanaynin oo dhaahdaadaa qalloocda, qof baan sharaftaa dhulkiisa ku tuurin qolkaa dugaaga. Haddaan qosolkaaga doono, markasta qorshahaaga raaco, hayoo qudha aan idhaahdo, ku dhaho raallida balqaado, garaadkaygana qorshayso, aduu qufuluun bal saaro, ma qiimaa ii kordhaya? Fikirkaa ugu qurxoone, caqligan ugu qaadka weyn leh, miyaan qodobkiisa raaco? Waxay jeceshahay qudhaydu inuu qarankani sarreeyo, ma ihi qowlkee dilaasho, qureeciyo qada ku doontaa. Damiirkiiyo qaran jacaylka ayaa qalanjoy ka fiican, qabiilka docdiisa baasna ma galo qurankiisa yaala.
Qalinku muwaadin haysto qabyaaladii sooma raacdee, maxaad ku qabtaadu waaxay? Haddaad sida foonka qaali dharaar kasta qaato dowlar beribayr doonta qiimi, markuu qalaluu dhammaado yidhaa qarashkaa dhammaaye, ku shubo balqaraac kolkaasi. Jacaylkan qaran u haystay qaduu waayee baldoona, haddii kale qarash la'aanta caybaan u qorshayn hadeere. Qofkii taa derajo mooda u noqon qarankiisa daacad, abidkii qurux ma yeeshee, maxaad ku qabtaa aduu waaxay? Maasadii intaasaan kusoo gebagabeeyey. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka ha noqonina dee sida telefoonka oo kale, oo markastoo dalkiina difaacadaan ha odhanina un fadlan lacag igu shubo, waayo qofkaasi wax qiimo ah maba lahaba. Qofkaasi qofku mar hadduu yahay fadlan lacag igu shubo oo aanu lahayn damiirkii shaqaynayay ee qarankiisa dee daacadda u ahaa.
Bixin waa maanso aad u qurux badan oo qarankeenii Somaliland ammaanaysa. Adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya maansada quruxda badanna aan kugu hambalyaynayo, yaad halkan ka salaami lahayd asxaabtii maogta, asxaabtii kala duwaneyd, waalidkii, yaad halkan salaan aad u marin lahayd?
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday Caashe Ibraahim Faarax Cadey Mawaayaan iyo aabbahay Maxamed Caqli Bare. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamayaa golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaybahooda kala duwan.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka hore waxaan u ducaynayaa guud ahaan islaamka inuu qalbiyadooda isu geliyo muxibo iyo kalgacal, intii dhibaataysan uu dhibta ka saaro, inta xanuunsanaysa uu caafiyo, inta murugaysanna murugada ka saaro. Qaranka Somalilandna waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo ictiraaf uu caalamka ka helo insha Allah.
Waa tahay. Gebagabadii kolley su-aashan ku weydiin lahaa waxay inan saxafiyada maanta tahay, hankaagu maxaad mustaqbalka ku haminaysaa oo aad leedahay noqo aad is leedahay?
Horta waxaan ku hamiyayaa saxaafaddu waxay ahayd ilaa yaraantaydii waan ku hamiyi jiray inaan suxufiyad noqdo. Sababtaan u doortayna waxa weeyaan waxaan rabaa inaan saxaafadda maanta wax badan ka bedelo, hadday noqoto barnaamijyada oo aan barnaamijyo badan kusoo kordhiyo bulshadeenana. Maanta markaad aragto horta tiifiyadii aad bay u farabateen, laakiin markay farabateen waxaad moodaa inay qabyaaladii iyo waxyaabo badani nagu sii bateen. Waxaasna waxaa keenaya horta wariyayaashii iyo dhankoodii aan dee wax cusub bulshadii u keenaynin, tiifiyadiina ay bateen. Markaas anu horta waxaan kusoo kordhin lahaa barnaamijyo aan isleeyahay bulshada waxtar bay u noqonayaan, qabyaaladana way ku ilaawayaan, dhaxalgalna noqda. Waayo maanta horta markaynu isweydiino barnaamijkan iminka kale, barnaamijka fanka iyo suugaanta la yidhaahdo, shaqsi baa ka fikiray, maskaxdiisana ka keenay, maaha wax dee meel ku qornaayo layska soo qaatay. Sidaasoo kale aniga laftarkaygu wax badan oo dee kasii xiiso badan waan keeni karaa oo bulshadana dhaxalgal u noqda. Maanta tiifiyadu waxyaabahay dee iminka hal TV hadduu barnaamij keeno wanaagsan, barnaamijkaa wanaagsan tiifiyo badan baa kasii qaadanaya oo wariyayaashiina waxay ku ilaawayaan qabyaaladii. Iminka markaato saxafiyiinteenu inta badan waxay raadiyaanuun wararka siyaasadda iyo waxyaabaha. Markaad ku tidhaahdo mid wariye ah maalin maanta TV-giini maanu maanta shaqo lahayn, wuxuu ka oranaya maxaanu qabanaa maanta, nin siyaasi hadlayaba waanu weynay. Markaa taladan saxafiyiinta usoo jeedinayana waxay tahay inaanay odhanuun shaqa ma jirtiyo siyaasadda un aanay dee shaqo ka dhigan, laakiin waxyaabo badan oo bulshada dan u ah baa jirta. Siyaasaddana horta wax danoo ugu jirtaaba ma jirto, bulshadii unbay siyaasaddan iska hor keenaysaa, laakiin bulshada wax madadaaliya oo xiise geliya bulshada u baahan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan. Isla dhinaca muuqaal qaadista, waraysi qaadista, waa aniga oo ah Caydrus Cismaan Mister Ayuubi. Akhyaare, intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonana, saas iyo isma dhaafno. Akhyaare, intaynu warbixintan warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo isma dhaafno.
Ku silcaan waxay surmiyahaan dartaa. Safeeyaan laba afle dhalinta saxaafaday, kalsoonida sugan shacbiga, sinaanta loo guntado.
Saxaafadda kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado.